Shiikhoo guurdoona aay waxaa sheegtay inay jiraan aayadaha guurdoonka loo akhristo, inaa aniga isaarta adoona la maqlayninaa rabaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Rajayna insha Allah qur-aankayga inuu ku bogsado oo guur badan iyo gabdhaha ay soo doontaan, kadibna uu anigana aan noqdo nin kala kacsanoo culimmada dhallinyarada mar walba ay soo doontaan oo qur-aan saar inaan noqdaan. Allah kuu furo.
Aamiin.
Mar allaal markii oo adiga aad guursatin, insha Allah waa isa soo xiriiri doonaa. Mar kastana magaceyga soo xus insha Allah.
Asxaabta, waxaa ila jooga shiiqa weyn ee magaalada Muqdisho. Qur'aanaa isaara, guurdoon waaye, guurkaa iga sooraaga, waa duqoobi rabaa. Soo dhawow, sheekh.
Waxaan diyaar u ahay maanta inaan Durdur Media ninkii ugu jiray oo kala kacsanaa inaan maanta aan u furo qur-aan u fura, inaan saaro qur-aankaas oo ku saabsan Guurka ku soo daaha waxyaalo badana keeno.
soo daay. Maxaa keena?
Waxaa ka mid ah qofka yani inuu asaga marka hore qof bulshaawi uu ahaa waayo oo bulshada la soco waayo, inuu shukaansiga ku yaraado, gabdhaha dooqeygay dooqeyga uu yiraahdo. Marka dooq lama yiraahdo. Haddaad guur rabto, tii aad kaa hor imaato waa la iska guursadaa, qur-aan waa la saaraa. Waa kaa.
Hadda waxaad taagantaa Durdur Media, caadi iska dhig shiiqa, dhow kale faaraa lagu soo ama dukano ayaa la dhihin, gacmaha iska day shiiqa. Waa arkaysaan shiiqa, waa shiiqa ugushada magaalada Muqdisho, kaamiradan waa ku cusub yahay. Qur-aanka maanta issaarayo waa qur-aan guurdoon ah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay muuqaalka like saar, saaxiibadaada u share garay, adagana commentiga noogu soo duceey. Sidoo kaleente aabeyna waa xanuunsaya, dadaa xali usoo duceey, waa u mahad celinaa. Sheekhay waaka waa ila jooga, qur-aan uu akhrinaa, ilaahu noo baryaa. Sheekh, waxyar qur-aan noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء أن يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Noo ducee sheekh mar.
Aamiin. Allah aqbalo.
Aamiin.
Maanta waxaan la joogaa ninkan oo la yiraahdo Catoosh Yare, Durdur Mediaan la joogaa, waa isoo booqday, waa ku mahadsan yahay.
Catoosh Yare.
Waxaan rajaynaa insha Allah qur-aankayga inuu ku bogsado oo guur badan iyo gabdhaha ay soo doontaan, kadibna uu anigana aan noqdo nin kala kacsanoo culimmada dhallinyarada mar walba ay soo doontaan oo qur-aan saar inaan noqdaan.
Baaldahab.
Adeega Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeegan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeegan Baaldahab.
Rajayna insha Allah. Allah noo aqbal, Allah noo ajiibo.
Aamiin.
Allah noo aqbal, Allah noo ajiibo.
Aamiin.
Adigan ku dar, adigana aamin.
Waa ujeedaan sheekha wuu duceynayaa. Caawa bal ka waran dareenkaada, maadaama markii ugu horeysa aad kamera soo hor istaagaysa?
Maya, maasha Allah, dareenkayga aad u fiican yahay. Maanta iguma horeyso kaamirada, mar walba soo hor istaaga oo laakiin dadka isqariyo oo kaamirada marka dambe iska daliidaan u badanahay. Marka insha Allah aad ugu faraxsanahay Durdur Media inay soo booqato oo ii timaado. Xaruntana waa geyi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Sheekh, qur'aanka waxyaabaha uu urooya shacabka u sheeg, dadka qaar aa ogeyn waxyaabaha qur-aanka uu ka hortagay iyo waxyaabaha uu uroon yahay.
Qur-aanka horta kow awalan horta daawo shifaa waaye. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Nuzul min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma." Waa mujamal oo wax kasta oo maxay ahayd oo qofka muraadaad uu leeyahay waa u akhrisan karaa. Waxyaala oo hadduu caafimaad rabo waa u akhrisan karaa, hadduu muraad leeyahay waa u akhrisan karaa.
Hadduu guur rabo.
Hadduu guur rabo waa lagu akhri karaa, waana u akhrisan karaa. Ayadoo waxaa jiro guurka loo kaalmaysto. Marka in la ii yimaado meesha qofka aan ku saaraan rabaa, saasaan rajeynaa insha Allah.
Dhow kale haddaa sheegto waa la akhrisanaa.
Haa, haddaan sheego Waxaa waye barnaamijkii iyo wixii iga kala kacay, waxaan diidaa barnaamijka. Waxaan rabaa in la ii yimaado, aniga aan qofka saaro, hoosna u saaro, weliba anoon la jahraynin oo kor u qaadayn.
Waa gartay.
Saasaan rabaa, insha Allah.
Sidaasuu rabaa shiikha. Xarunna waa leeyahay. Qur'aan saar haddaa rabtidna wuu kusoo dhaweynaa shiikha dhammaan.
Xarunta Xamarweyne ku taallaa.
Xamarweyne. Marka saaxiibada, waxaan jecelnahay inaa muuqaalka meel dheer aad gaarsiisaan una wada sheergaraysaan asxaabtiina. Shiikhoo guurdoona ay waxaa sheegtay inay jiraan aayadaha guurdoonka loo akhristo. Inaa aniga isaarta adoona la maqlayninaa rabaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Guurka Allah kuu furo.
Aamiin.
Mar allaala markii oo adiga aad guursatin, insha Allah waa isa soo xiriiri doonaa. Mar kastana magaceyga soo xus, insha Allah. Si fiican macnaha qur'aana kuu saara. Kan hadda maanta waa yaryahay, laakiin marka baabka kuu furma, insha Allah ii imaan doontaa. Guurka Allah kuu fududeeyo, madaxa Allah kuu caafiyo.
Aamiin.
Gabdho firfircoon oo qurxoon, insha Allah, hortaada Allah ka keeno.
Xabad shidan oo qurbaa Ilaahay oo igeys, Ilaahay ii sahlo.
Xabad shidan. Aamiin, aamiin.
Soomaali waa ku wareer, waa ka baxaa. Yurub waan ka shidanaa shiiqana.
Insha Allah.
Waa u kala kicinaa. Durduraa nagala socotay, magacaa?
Sulaymaan Xaaji Zubayr Xasan aa la idhaha.
Suleymaan Xaaji Suweyr Xasan waa shiikha ugu shida magaalada Muqdisho. Qur'aan guurdoon uu isaaraayay. Xumaatana ma ah in qur'aan kamera laisku saara. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xumaato u fahmaan. Maxaa kale?
Si fiican, khayrka in la faafiyo oo dadka loo sheego waa wax shareecada ay ogoshahay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man aamara bisadaqatin aw macruufin baa Ilaahay yidhi. Mar kasta in la sheekeeyo, la sheekeeyo, qur'aankiina aan waxba laga sheegin, hataa shareecadu ma ogolo. Haddiiba la sheekaysanayo, war la daldalayo, Cotoosh oo maanta qur'aan ha la isaaro dhahayo, waa wax aad u fiican. Waa awal shactaroole iyo balaayo kale iyo qashin iyo dad cunto cunaayo oo ka shidi jiray. Maanta sigoo qur'aankii ka shidanayo waa okay, aadaan ugu faraxsanahay, insha Allah.
Qur'aanaan soo doontay maanta.
Si fiican.
Ceebna ma aha qur'aan. Ana muslina ahay, sheikha muslim waa, adiga daawana muslinaa tahay. Waxaa laga yaaba 80% dadka daawado fideogan inay muslimiin yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiina inaad ku cimro qaadan doontaan oo aad noo soo ducey doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa min shari xaasidin idaa xasad." Marka alxaasid laa yaflix. Saaxiibada dhammaan waxaan leenahay, Soomaaliya gacanta isqabsato. Shiiqan waa shiiqii ugu shidhnaa ee magaalada Muqdisho. Yaa la moogaan inaad soo booqato. Xarunna wuu leeyahay, qur'aan gurdoon ayuu isaaraya. Durdur Media nagala socoteen, saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Bye bye. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.